Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono xukuumadda cusub ee uu garwadeenka u yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee Somaliland ka dhalatay ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay arrintii badda ee uu madaxweynihii hore la saxeexday Etoobiya.
Horta MOU-gaasi haddaan ka soo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii.
Cabdiraxmaan Ciro dan miyuu arki waayey heshiiskii MOU-ga iyo xukuumaddiisu? Barnaamij caynkaasi ayaynu halkan ku falanqayn doonaa. Daawad, marka koowaad waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso, YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay aad subscribe saarto oo aad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna aad baad umahadsan tahay. Waayahay, xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay heshiiskii MOU-ga ee uu madaxweynihii hore la saxeexday Etoobiya, iyadoo oo sheegtay inaanay isfahamkii madaxweynaha hore uu la galay dowladda Etoobiya aanay ilaa iyo hadda aanay arag. Maxay u arki weydey? Maxaa sababay? Maxay u fahmi weyday? Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa maanta arrinkaasi ka hadlay, waxa uuna yidhi heshiiskii MOU-ga madaxweynihii hore uu la saxeexday Etoobiya weli maanaan arkin, laakiinse marka aanu aragno ayaanu eegi doonaa inuu dan u yahay Somaliland iyo inaanu dan u ahayn. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay ictiraafka Somaliland ay raadin doonaan oo ay meel walba u geli doonaan, albaab walba u garaaci doonaan, laakiinse aanay halis u gelin doonin shacabka Somaliland, isagoo markaasi caddeeyey hadalkiisana ay ka mid ahay cadaabta uma geli doono ictiraaf. Waayahay, haddaba adiga halkaasi maxaa kaaga muuqda? Maxaad ka fahantay heshiiska? Ama inay Somaliland ay ka noqotay oo gebi ahaanba ay xukuumadda cusubi ay ku qanci weyday arrinkaasi? Waxaan doonayaa inaynba si qoto dheer aynu uga wada hadalno. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu maanta eriyey dhammaan la taliyayaashii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo hadda la qorsheynayo in la magacaabo taliyayaal, la taliyayaal cusub. Waayahay, arrintaas dhowr jeeroo hore baa laga hadlay, arrintii MOU-ga ee ictiraafka, arrintii badda ee Etoobiya ma sii socon doontaa mise ma sii socon doonto? Xukuumaddu waxay sheegtay muddada dhowr iyo labaatanka maalmooda ee ay dalka hogaaminaysay inaanay weli arag isfahamkii ay madaxweynihii hore iyo Etoobiya ay wada galeen ee dhinaca badda. Waxaanay sheegeen in markaanu aragno ee isfahamkaas aanu aragno inaanu go'aanka markaas inaanu gaari doono, inaanu sii wadno iyo inaana siiba wadin oo aanu arki weyno inaanu danba u ahayn Somaliland. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, iyo ambasador Cawil oo ku sugan dalka Jabuuti. Sidaa u aragtaa safarkooda? Maxayse Jabuuti ka qabanayaan? Safarka ay Jabuuti ku tageen ambasadoorka iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal ayaa iyana maanta aada loo hadal hayaa. Bal adiga waxaa dhankaaga ku aadan, sidee baad u aragtaa safarka ay nimankani ku joogaan? Mase is leedahay heshiiskaas MOU-ga ee uu madaxweynihii hore la saxeexday Etoobiya xukuumadda cusubi way ka noqon doontaa? Durba iyadoo aan xukuumaddu afartan bixinayn, waxaynu arkaynaa dhaliilo fara badan oo soo baxay. Boqor Buurmadow oo afka furtay oo sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu weerar ku qaaday ganacsigii Habar Jeclo, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo Jabuuti tegey oo iyana aad arkayseen in laga mudaharaadayay iyo arrimihii Jabuuti, iyana waa dhaliilo kale oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku soo baxaya. Arrintanina waxay noqon doontaa dhaliil kale, sida ay sheegeen, haddii ay isfahamkaasi ama heshiiskaasi ay ka laabtaan. Weli maanaan arag, bay dhaheen, heshiiskii ay Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ee madaxweynihii hore uu la galay, laakiinse haddii aanu dan u arki weyno na waanu joojinaynaa, haddii aanu dan u aragnana waa sii wadaynaa. Kaasina waxau ahaa hadalkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Wasiir Cabdiraxmaan Daahir.
Waayahay, wasiirka mar kale waxaa la weydiiyey maanta: waxaad u shaqayn jirtay Awdal State ama waxaa dad ku ololeyn jiray ma inay Awdal State ay gooni u goodo? Waxaanu halkaasi sheegay inaanu wasiirku aanu Awdal State aanu isagu marna u ololeyn jirin, marna aanu xaggooda aanu u leexan, laakiinse la dhaho Cabdiraxmaan Somalilander oo uu isagu Somalilandun weligiiba taagnaa. Mar kale waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso oo aad sii share garayso. Arrintani waxay jaanis weyn u noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay Somaliland ay badda, arrinta badda iyo MOU ay ka noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa waxaa uga soo baxaya jaanis ballaaran baa halkaa Xasan Sheekh Maxamuud uga soo baxaya, waayo wuu degdegayo heshiiskan. Hadduu sugi lahaa marka laga noqdo la saxeexan lahaa, laakiinse iminka iyagii baa baddii siinaya oo hadarkiisa inuu la saxeexday oo ready, kana waa la kansalaya. Waa sida aniga fikirkayga. Ha, adigana bal fikirkaaga halkaa hoose nuugu soo qor. Ma ku raacsan tahay oo ma ku taageersan tahay xukuumadda madaxweyne Ciro inay heshiiskii Etoobiya ee badda ay Somaliland madaxweyne hore la saxeexday inay joojiso, mise kuma taageersanid? Commentiga hoose kaa doonaya. Mar kale waxaan leeyahay muuqaalka like gareeya oo sii share gareeya siduu dad badan u gaadho. Waxaa idinka raaligelinayaa inay naashaday tolo aynaan halkan ku kulmin, howlo jira awoodeed iyo xaalad caafimaad, dhakhtar baa joogay, markaa jaanis iyo haleel waa isu haleeli weyn. Markaa mar walba waxaad leeyahay halkan kala socda xogaha ugu dambeeya ee rasmiga ee dalka ka jira. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weli may gaadhin muddadii uu madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in la daayo ama la, wuxuu yidhi umasha waa la afartan bixiyaa, dowladahana waa la ambabixiyaaye. Wuxuu 100-ka cishee hore aynu dowladda la shaqayno amba bixino, laakiinse uma muuqato dowlad 100-kii cishee hore la ambabixiyey. Durba waxaa jira dhaliilo fara badan oo dowladda xaggeeda ka soo kordhaya. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa Puntland, hay-adaha dowladda Puntland ku eedeysay inay si aan nidaam hayn ay u soo gelayaan gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka ka socda gobolka Sanaag, isagoo wasiirka amniga Somaliland uu ka hadlayna waxa uu yidhi: Sanaag reerka ku shiraya shirka Warsangeli waa shir Somaliland, guud ahaan gobolka Sanaagna waxaa maamusha Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaynu ku kulmayno muuqaalkeennan xiga, mar kale waxaa idinka codsanaya inaad YouTube-ka haddii aad ku cusubtahay nagu soo biirto, muuqaalkana aad like garayso si uu dad fara badan u gaadho. Sidaas iyo nabad.